بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa Ilaahay halkan iskugu maaragtay iskugu keenay masaajidkan xafladiisa oo ah masaajid Ilaahay maaragtay noogu deeqay, xaafadani Ilaahay ugu deeqay, muddoba socday dhismihiisu, oo maanta Ilaahay noo oggolaaday inaan xadhigga ka jarno. Waa Ilaahay mahadii. Taa kadib waxa weeye masjidkan waxa weeyaan waxaan ugu ducaynaynaa dadkii Ilaahay dartii ula baxay inuu Ilaahay buugga xasanaadka ugu daro, meesha ay ka soo saareenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala bedel khayr qabaa Ilaahay uu siiyo, caafimaad Ilaahay ka siiyo, camalkoogana Ilaahay uu wanaajiyo, dembigoogana Ilaahay dhaafo. Intaa kadib masaajidka insha Allahu tacaala anigoo ah ninkii dhisay waxaan ku wareejinayaa culimmadii magaalada oo maaragtay halkana la fadhiya, iyaguna insha Allahu ciddii masaajidka wadi lahayd ayay sii wareejinayaan. Muxaadaradana insha Allahu tacaala iyo wixii Ilaahay naga waafajiyana insha Allah culimmada ayaa noo sheegi doonaa.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. Marka hore waxaan u ducaynaynaa ciddii dhistay masaajidka. Ilaahay maalkooda ha u barakeeyo, Ilaahay caafimaadkooda ha u barakeeyo, Ilaahay markaas maskaxda iyo garaadka wanaagsan ee ay markaas ku gartaan inay masaajid guri Ilaahay inay dhisaan, taana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u barakeeyo. Maalkana meesha ka soo saareen bedel khayr qaba Allaha siiyo. Intaa kadib masaajidkan loo dhisay kaarteygan degmada Garbadadar, kaarteygan markaasi Wadajir loo dhisay, waxaan kula ducaynaynaa qofkii cid Cismaan Shidee khayr laa siiyo, isaguna sida fiican masaajidka oo qurux badan unoogu dhisay. Isagana waxaa leelahay maskaxda iyo matala farsamada Ilahay ku siiyey Ilaah ku barakeeyo. Masaajiddu kulley ahmiyad weyn bay u leeyihiin dadka muslimiinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani sharaf waxa ugu filan qofka dhisay masaajidka. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu calayhi waxau ihi markaasi ninka dhisay masaajid dhisay, man bana lillahi beytan bana lahu beytan fi ljanna. Ninka guri Ilaahay u dhisa, ka dhisa, yani erada guri ka dhisa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waxaa u dhisa markaasi jannada ayaa guri looga dhisaa. Taasaa qofkii dhisay iyo shircan sharafta iyo ahmiyadda ugu filan. Ahmiyadda masaajiddu ay leeyihiin, subanaha calayhi salaatu wasalaam markuu magaalo galo nebigu sala Allahu alayh wasalam, waxa u horeeya ee uu bilaabi jiray waxay ahayd masaajidda, yani masjid inuu bilaabo baa nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaaba ahayd. Yani markaa uu soo galay Madiina nebigu calayhi salaatu wasalaam, isla markii wuxuu bilaabay masaajid inuu aasaaso u dhiso. Masaajid. Sidoo kale markii Quba nabiga yimid calayhi salaatu wasalaam, iyagana masaajid markaas ayuu ka aas-aasay bay u dhisay. Yani masaajiddu waxaa kaaga muuqda halkaas inay ahamiyad weyn ay muslimiinta u leeyihiin. Muslimiintii kale markay yani diinta iyo jihaadka ku jiray ee diinta fidinayay, markay magaalo ama ay qabsadaan ama ay aas-aasaan, waxa u horeeya ay ka bilaabaan yani masaajid bay ahayd. Waxa u horeeya ay ka bilaabaan masaajid bay ahayd. Masaajiddu sidaas bay u leeyihiin markaas muslimiinta faa'iido weyn iyo markaasi makaano weyn ayaabay ku leeyihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuu ka warramay masaajidda cidda camaraysa, cidda markaas ilaashanaysa ee gurigooda u yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala yani masaajidda cidda yani camiraysa, man aamana billahi walyawm alaakhir, yani inamaa yacmuru masaajid illahi man aamana billahi walyawm alaakhir wa aqaama salaata wa aata zakaata. Yani Ilahay wuxuu ka warramayaa cidda masaajidda camirtay.
Waa cidda markaasi salaada oogeysa ee sakada bixinaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, ayaa masaajida markaas iyaa oogeysa oo markaas yani ilaalinaysa weeye. Sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu ka waramay yani masaajiddu inay ahmiyada qaaliya ay u leeyihiin markaas muslimiinta ay u leeyihiin, oo meesha cilmiga laga baranayo, waa meeshii salaadka iyo cibaadada laga oogayey, waa meesha cilmiga tafsiirka iyo xalaqaadka diiniga laga barto, ee ummadda muslimiinta markaas yani ay ka bartaan, ee ummadda laga wacyigeliyo, ummadda wax looga sheego, horumarka iyo markaas nolosha ummadda qayb weyn bay ka ayuu ka yihiin. Masaajidda ummadda, dhismaha ummadda qayb weyn bay ka yihiin iyo horumarkaba qayb aad iyo aad u ballaaran ayaabay ka yihiin. Inta haddaan kusoo dhaafo masaajidka iyo ahmiyaddiisa, waxaan ku wacyigelinaynaa yani kaarteyga laga dhisay Wadajir masaajidka loo dhisay inay ilaaliyaan masaajidka oo ay si habboon ay u ilaashadaan, oo markaas masaajid yani in la dhisan faraha laga qaado ma aha, waa in la hagaajiyo oo mar walba la ilaaliyo oo la nadiifiyo oo laga shaqeeyo oo cibaadada lagu ogo. Taasaa aad iyo aad u wanaagsan. Masaajidkana fadli weyn buu leeyahay, oo meesha nabiguna sala alla alay slam yidhi dadku haddii markaas safka hore iyo eedaanka haddii dadku markaasi ay u kala badin lahaayeen, yani taasaa waxa loo kala taasaa mudan wey, wax loo kala badiyo oo loo yani dadku wax kale ayna ku heleen inay u qori ritaan oo qoririd ay ku helaan mooyaane. Yani nabigu wuxuu sala Allahu aleyh wasalam lastahmu, way u qori ridan lahaayeen masaajid, yani se u kala badinaya safka hore iyo eedaankaba fadliga uu leeyahay iyo khayrka uu leeyahay. Dadku markaas yani se u kala helaan yani qoririd bas, yani inay qori ritaan oo iyagoo yani saasoo kale ayaabay dadku ayay samayn lahaayeen. Marka walaalayaal, waxaan leenahay kaarteyga masaajidka soo dhaweeya, si fiicanna markaas maamusha oo ilaashada nadaafadiisa iyo mas-uuliyaddiisa. Sidoo kale waxaa lagu wareejiyey masaajidka sare sheegay yani Xamse Bare Cilmi oo markaas imaamka masaajidka wey, waa imaamka masaajidka mas-uuliyadda markaas saarantaha weeye. Waa ninka la rabo in markaas yani ummaddana wax ugu sheego oo ubadka wax ku baro oo qur-aanka laga bilaabo ka bilaabo, si markaa kaarteygu madarasada ayaa ka fog, si markaas wixii ardada intii kooban ama bilowga halkan looga bilaabo oo looga asaaso, yani isagu qur-aanka ugu bilaabo haddii ay qadaro. Waana imaamka masaajidka mas-uulkiisa weeye. Waxaa kaloo mu'aadin sidoo kale sheegay inuu yahay markaas Carab Xuseen, in mu'aadinka markaas meesha uu yahay isagoo masaajidka uu mu'aadin ka yahay. Waxaan leenahay xilka ummadda xil weyn baad u haysaan, xil weyn baad ummadda ayaad qabateen. Maanta laga bilaabo xilkaas ka soo baxa, ilaaliyana masaajidka oo si wanaagsan oo nadaafad leh iyo markaas martaba leh u ilaaliya. Kule taasaan idin oran lahayn. Waxaa kaloon ku wacyigelinaya dadka muxsiniinta meel kastay joogaanba in masaajidka wadinka arkayo oo markaa dayr baa ka dhiman. Waxaa kaloo ka dhiman yani qaybtii dumarka waa uu ka dhiman yahay. Jagada masaajidka la siiyey waa lix dhinac, waa u 60 mitir, dhinacna waa u 30 mitir. Waxaan ugu talagalnay dadka muxsiniinta ee markaas wax la baxaya in markaas jagadaas ay ka faa'iideeyaan, ummadda ay uga faa'iideeyaan, oo qaybtii madarasada iyo qaybta masaajidkaba lasoo xoojiyo, oo qaybtii dumarka isagana insha Allah in lagu daro, dayrkiina in loo sameeyo oo si markaas nadaafadda iyo xawayaanka iyo ama xoolaha aan u soo gelin, in dayrkiina loo sameeyo masaajidka, oo dayrku masaajidka qayb weyn buu ka qaataa, qayb weyn buu ka qaataa. In markaa masaajidka dayrka insha Allahu way u furan tahay ciddii markaas yani wax ku biirsanaysaba kalena waa loo baahan yahay. Madarasadii baa dhiman, qaybtii waxaa lagu baahan lahay madaaristahayd, dayrkiibaa isaguna meesha ka dhiman, waxaa qaybta dumarka ayaduna meesha ka dhiman. Intaa dhisna waxa weeyaan waa 12 12. Qolka markaas waxaa ku jira mu'aadinka, imaamka markaas samagalayaan baa ku jira oo say dhinaca kale isaga uga soo jeeda. Marka insha Allahu cid kasta oo muxsiniina oo khayr la damaca inaan wax la baxaan u diyaara.
Insha Allah waxaa leenahay waa khayr furan, waa majaal furan, waa meel khayr oo cid kasta markaas u furan. Insha Allah waa la hel yimaado oo cid wax ku biirsanaysaay qaybta madaarista iyo qaybta dumarka insha Allahu ha noogu daraan. Waxaan ku wareejinaynaa masaajidka furihiisa. Allah kugu asuro xilkaad ummadda u qaaday. Jazaak Allahu khayr.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baa ayaa mahadle inagu soo kulmiyey beyd beydadkiisa ka mid a, inagoo ku tukanay farad faraa'iddiisa ka mid a. Ilaahay ayaan ku mahadinaynaa. Ilaaha subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey ayaan ku mahadinaynaa. Baydkan, masaajidkan guriga Ilaahay oo maalintii u horreysay oo la furayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ku soo deeqday miisaanka xasanaadka Allah ugu bixiyo. Walaalkeen Usmaan Shide oo ku soo diray masaajidkan hawshiisa oo sidaa quruxda badan leh jadaanad arkaysaan u dhisay oo farsamada iyo maragtaan oo aqoontaa geliyey, Ilaahayna u fudaydiyey, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro, maskaxdiisa iyo farsamadiisana Allah u barakeeyo. Intaa kadib, masaajidkan dhammaanta wuxuu loogu deeqay waa Garba Dadar. Sida ahaan waxa uu kaarteega uusan ku yaallaa waa kaarteega Wadajir. Waxaa laynooga baahan yahay reer Wadajirow, masaajidkeen in badan baan dalandool ahayn oo dad badan ay ku tukanayeen guryaha dhexdooda oo ina salaada jamaacada ayna ka qayb gelay. Maanta waxaa loo baahan yahay yar ka yar iyo ka weyn dhammaanteen inaan masaajidkeenna daayac tiranno, aan u diyaargalowno, mas-uuliyaddiisa aan isa saarno, daafadiisa aan isa saarno, mas-uuliyaddiisa keena yar iyo keena weyn baan ishal qaadno, masaajid aan maaragtaan acmaashana aan ka wadno aynu ku dadaalno. Taas markaa maaragtaan isku kaashanno eenu waxaan noqonaynaa yani horumarka iyo maaragtaan wanaagga iyo khayraadku waxa uu ku jiraa khayrka oo laysku taageersado. Dhammaanteen haddii aan ka calacalaynay masaajid beeri iyo maaragtaan meelaha masaajidda kaarteeyada kala u badan, ducadeena Ilaahay waa ku keenay. Maaragtaanay meelihii aan Ilahay uga ducaysanaynay ee aanu cawaha dhiganaynay sannada ka hor eenu niyoonnay baa Ilaahay niyadeena inoo keenay. Ninka qofka mu'minka baa layidhi niyadu camalkiisa ka wanaagsan tahay. Niyadeena Ilaahay waa aqbalay, Ilaahay waa inoo keenay. Aan isxil qaadno, aan mas-uuliyaddiina isa saarno, masaajidana aan soo camirnayaan aan kharaabin. Wabilaahi towfiiq.
Hore waxaa mahad leh oo aad aad iyo aad ugu mahad celinaya ciddii soo fulisay ee maalgelisay, jasaaka Allahu khayr, iyo ciddii dhistay ee maxay ahayd gacanta ku qabatay ee maanta dhammaystirkiisa lahayd ayaan u mahad celinayaa. Allah miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxaan se aad iyo aadaan mar kale mar labaad ku dardaaraya aan ku celinayaa, waxaana waa tusaale in ay dadku isku daydaan xagga khayrkana ay iskaga daydaan iyo wanaagga. Sida qofkaasi xaafaddaasi maanta ugu soo dhigay, ugu soo dhisay masaajidkaas xaafadda ka mid uma Wada Jir. Waxaan jeclaan lahaa inuu qof kalena ku daydo oo uu ka dhisi lahaa xaafadda la yidhaahdo Qunyardega oo iyaduna u baahan beyd ka mida beydadkan oo kale. Shanta xaafadood maadaama ay leeyihiin oo beydka xaafaddii afraad ay ka mid tahay maka tani, qaxoontigana hore loogu sameeyey, xaafadda keliya maanta u baahanna ay tahay Qunyardega. Intaan farayaana intaas aan ku dardaarayaa intii Ilaahay karansiiyo weliba ee uu garansiiyo, karansiinta iyo garashada Ilaahay baa leh. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Halkanna waxaa aad iyo aad mahad weyn isaguna ugu soo noqoyay oo ii soo dhiibay guddoomiyaha degmada Garbadadar, Cabdi Cabdilaahi Cilmi, oo isaguna mahad ballaadhan u celinaya ciddii gacan ka geysatay maal iyo gacanba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ilaahay mahadii baan leenahay, waan ku mahadnaqaynaa haddaan nahay duqeydii kaarteyga iyo maaragtay culimmadiiba. Waxaan mahad Ilaahay u soo jeedinaynaa, duca u soo jeedinaynaa ciddii la soo baxday masaajidkan ee maalgelisay iyo intii dhistay iyo intii wax ka qabatayba.
Iminkana annaguna waxaan diyaaru nahay daryeelkiisa, nadaafadiisa, nidaamkiisa, iyo haddii Ilaahay nala qabto sidii wax loogu kordhin lahaa abaabulkeeda iyo sidii maaragtay loo daryeelin loo nadiifin lahaa, inaa wax lagu barto, inaa looga faa'iideeyo bini aadanka, inaa haddii Alla kuu roon yahay nadaafadiisa iyo wax walba maaragtay laga shaqeeyo ayaa jirta. Oon jecelahay dad iyo xoolo iyo ayaga la ilaaliyo. Markaana leena khusaysaa insha Allahu tacaala, Ilaahayna nagu asturo, annaguna maaragtay waan ku faraxsannahay.
Waxaan u mahad celinaynaa culummada magaalada. Marka xiga waxa weeyaan mas-uuliyaddiisa miskiidka waxaa le Wadajir kaartega la yidhaaho inuu ka shaqeeyo, inuu waxa weeyaan xil iska saaro, in waxa weeyaan uu wixii ka dhimanaa ninkii Alla wax u dhiibay uu ku darsado. Mas-uuliyaddu way saaran tahay. Ninkii kale ee maaragtay Garbadadar ka mid ahee wax ku darsanaya dee ee wax la baxayaana waa u bannaan. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baan inagu mahad celinaynaa odayaashii magaalada ee mas-uuliyiintii haddaan nahay. Dee waxa weeyaan annagayna saaran tahay miskiidka mas-uuliyaddiisu iyo ka warhayntiisa.
Halkan waxa weeyaan musqushii loogu talagalay dadka mujtamaca ku tukanaya masaajidka inay ku istijoodaan. Halkani waa barkadii biyaha, way buuxdaa insha Allahu, sidaasaanay u daboolantao lagu samayn doonaa. Halkani waa halkii qolkii imaamka iyo mu'adinku ay galayeen kolka ay u baahdaan ay ku diyaarinayay casharka.